بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo xil walba oo idiintaa. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta, maanta waa Jimco, aan ku salino xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Dhammaantiina soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalayay. Sidaa ujeediin, maanta waxaa noo sameeyey tiramisu oo si casriyeysan aan u habeeyey. Fadlan daawo videoga bilaabi ilaa iyo dhimaad. Subscribe, like, share, comment kuli hanaga iloobin. Waa mahadsan tahay. Bismillaah, haddana waan bilaaweynaa. Waxaan ku bilaaweynaa sidii aan isugu qasan lahayn, sidaa u sameysan lahayn iyo waxyaabihii aan ka sameysan lahayn ayaa kulli meeshaan ayaan ku haystaa. Sidaa ujeediin, halhalna waa idinkugu sheegaya waxyaabaha u baahan tahay. Soo dhawaadani leeyahay. Marka ugu hore, meeshaan waxaa ku haystaa waa mascarpone. Meeshaan waxaa ku haystaa buskudka la dhahayo lady finger, waxay ka wadaan farta naagaha. Kafeey aan soo kariyey, sokor, whipping cream oo biyaha midka ah, budada maahan, shukulaato aan soo hoolay iyo cacao powder meesha ku haysta. Marka ugu horeeya waxaan ku shubayaa sokorta, kadibna waxaan ku shubayaa whipping creamkii ayaan ku shubayaa. Kadibna intaan ayaan rabaa inaan isku qaso oo aan marka hore korontada intaan gelinin ayaan si fiican u qasayaa. Markuu xoogaa yar inuu soo yar adkaaday aan u maleeyo ayaa waxaan sameynayaa, korontadii ayaa gelinayaa. Waxyar sokor ayaa kusoo daray, sokortii way igu filnaaweysay. Hadda si fiican u qasaa, waa ujeedin. Hadda makiinadii aan ku shiday, saasa ugu qasee. Mid alla midaa haysatid ku garaacan kartaa, xitaa midda doolshada gacanta waa ku garaaci kartaa, ma u baahnid, laakiin waxay kaaga baahan tahay xoog ayay kaaga baahan tahay. Haddaa makiinada korontada haysanin, waad isticmaali kartaa makiinada kale oo gacanta midaaniit camal ah. Waa ujeediin, hadda sidaanoo noo soo noqday. Haddana waxaan sameysanaynaa stepkeenii labaad. Kanna waxaan sii gashanaynaa talaajada, insha Allah. Haddana waxaan qaseynaa mascarponeka ayaan qaseynaa. Waa ujeediin, baaquli kalaa soo qaaday, hal xabo mascarpone iyo hal xabo waxaan isticmaalay whipping cream. Whipping creamka waa midka caanaha oo kale. Hadda meeshaan ayaa ku shubay asigana mascarponeka. Waxaa kusoo daraya wax yar sokor ah oo aada u badneen, ilaan whipping creamka sokor ma leh, mascarponekana sokor ma leh. Marka hore sidaan ayaan yeelayaa. Saan way ii suurtageli weysay. Waxaan soo qaadanayaa qaando ayaan ku walaaqaya. Waa ujeediin, qaandadii ayaan soft uga dhigayaa. Markii aan soft ka dhigo ayaan haddana waxaan isku dayayaa inaan geedka ku garaaco. Haddii kalene waa ujeediin, saan waaye, xoogaa wuu ku dhidhibayaa. Marka dhibaato male, waxaan sameynayaa gacanta aan ku walaaqaa. Markii aan dhameeyo ayaa idin tusinayaa. Hadeertaan saanaa kusoo dhameeyey. Waxaan soo qaadeynaa whipping creamkii ayaan soo qaadeynaa. Waa ujeediin, saasaa kasoo dhigay. Whipping creamkaa soo qaadaa, talaajada uu ku jiray waa kasoo bixiyey, weliba qeybta barafka. Hadda waa isku dhex qasayaa, qaandada ayaa kula qasaa marka hore. Waa ujeediin, marka hore qaandada kula qasaya. Kana raali naqda iftiinka oo nalka iyo waxaa waxyaabaha cadcadka markay isku imaadaan aada wuxuu u noqonayaa nadiif. Iftiin aan ka wadaa. Marka waxaa waada iftiin zaa-id oo wixii si fiican u arkoonin, karaali naqda, waa mararka qaar oo keliya. Hadda si fiican saasaa iskugu soo qasay. Hadda geedkanaan gelinaa, laakiin markaan koronto ahaan uma sameynayay, gacanta ayaa ku garaacaya. Waa ujeediin, ilaa aan culeys ka dhigo gacanta ku garaacaya. Marka gacanta waa ku garaaci kartaa, xoogaa xoog iyo tabar yar loo kaaga baahan yahay. Mar walba waa fiirine. Waa kaas, hadda inta sida aa rabnoo noqday. Waxyar kalaa ku daraya. Waa kaay, waxaa la rabaa inuu isceliyo markii aad wadid. Haddana waxaan sameyneynaa sidii aan u haween lahayn tirmisuugeeni. Qaandadii ayaa dhex gashaneynaa. Kadibna haddana waxaan soo qaadanay, asxaabta, weel kale. Meeshaan waxaa ku haystaa waa bacda cuntada lagu dadaboosho balaastiiga ah ayaan rabaa. Baaquligan ayaan dhex dhigayaa.
Waa ujeediin sida oo tarmasuuga waan idiin sheegaya, qaabkaneeti ayaan u sameeyey. Midka caadiga oo dadka dhan kasayaan ama saxanka lagu safaayay kadib kareemka la marinayay ama bikeeriga lagu ridayay, labadaba ma ahan. Marka waa kana, sidaan ayaan ka dhigayaa. Bacdii si fiican ayaan u gelinayaa. Markii bacda aan geliyo, wax yar shukulaatadii aan soo hoolay ayaan kor uga bilbilayaa. Meeshaas waa hadhow kor ayay naqanaysaa, hadda hoos waaye laakiin hadhow kor ayay naqanee, sidaas ula socda. Marka hadda buskudkii ayaa qaxwada kusoo kudkudaya. Marka ugu horeeyo waxaan ka bilaabaya qeybta dhulka, sidaan ayaa kusoo safayaa. Markaaseti haddana dhinacyada ayaan safayaa, waan istaajinayaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada u macaan yahay tiramisu, qof walba og macaankiisa, qofkii cuno wuu ka helayaa, wuu jeclaanayaa, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa inaana ka heli doontiin fikradaneeti. Fikrad aada u qurux badan waa, indhaha soo jiidanayso. Saan ayaa usoo safayaa, sidaan ayaa ku wadayaa. Kaamirada ma jarin, laakiin boobsiisaa geliyey. Waxaan rabay inaa kulli wax walbo aan sameynaya inaa aragtiin. Marka biskutka meeshaas wuu iga dhibayaa, halkan waa ka bixinaa. Marka sida aan hadhow saas si fiican ugu soo safsafo, saan le kusoo wadeysaa, wax dhibaato malahan. Saan le ku wadee, waa safee, waa safee. Weel alla weelkaa haysatid oo saan u godanna waa isticmaali kartaa. Muhiimada laakiin waxaa waa inaa bacdan heshid, ama bac caadi waa isticmaali kartaa, laakiin bacda caadiga inay soo foqeysa aniga ma ogid. Tan waxay ku roon tahay wixii aad saartid way kasoo foqeysaa. Marka sidaas darteed hadda buskudkii dhan waa soo safnay, waa soo dhameeyey, waa ujeediin, waa qeybta koowaad. Hadda waxaan marinayaa kareemadii aan isku soo dhex qasay, whipping creamkii iyo mascarpone-kii. Tiramisuna waa ogtihiin, muhiimadiisa dhan waa mascarpone-kaneeti. Marka hadda si fiican ayaan ugu qasayaa, aan u marinayaa, korka dhan ayaan uga daboolayaa meel walba, waa ujeediin. Sidaan le kusoo wad, kadibna waa ila arkeysiin waxyaabihii kaleeto aan ku sameynayo, insha Allah biidnillaahi kariim. Saasaa laga rabaa. Qaandada xataa waa isticmaali kartaa, qasab maaha midkan. Hadda kakao ayaa kusoo bilbilay, waa ujeediin, kakao waa kusoo bilbilay. Haddana buskudkii lee safayaa. Sheegabo kaamirada maniga jarin, karaali naqda, laakiin boobsiisaa geliyey. Waxaa rabaa kulli inaa oo aragtiin maanta dhan hadaa jarjartid, inkastoo videoga aad u dheeraay, laakiin waa boobsiiyey, haddana codkeygaa saarayaa. Marka waxaa waaye waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Markaan waa ujeediin, geesaha ayaan ka bilaabay, geesahaan ka bilaabaya, kadib haddana dhexdaan soo kor saarayaa, waa arkeysiin insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, kana faa-iideysan doontiin. Sidoo kaleeto mar walba aan idiin soo gudbiyo wax aad ka faa-iidaan oo idiin cajibiyo. Waa ujeediin, hadda qeybtii labaad ayaan soo dhigay. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan ayaa kusoo wadayaa, waa ujeediin. Haddana kareemkii ayaa ku shubayaa. Xitaa waxaa sameyn kartaa sidaa hore nigu sheego, hoos xitaa kareem waa kasoo marin kartaa, laakiin ani waxaa rabay buskutka inaa la arko. Hordhacana waan kusoo sheegay. Maasha Allah asxaabey, waa kana haddana kareemkii ayaan marinoonaa, sidaa ujeediin. Waxaana soo isticmaalay baakad iyo bar oo buskud ah, laba baakay ahayd, laakiin baaki iyo bara igu fidlnaatay. Waa ujeediina umaleyna. Hadda kareemka si fiican u marina meel walbo, riigmo walbo, gees walbo inaa mari sidaa la rabaa, sida buskudkii dhan uu kareemka uga buuxsamo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa ujeedaana umaleynayaa, si fiican aa u marinayaa, hoosna si fiican ugu celceli sida meel walbo buskudkii iyo kareemkii ay isku gaaraan. Hadeertaan waxaa waaye kakaaw ayaa ku bilbilayaa, hal dhinac loo iiga fagtay meel, haddana shukulaato ayaa ku bilbilay. Kadib hadda waxaa sameynaya, waxaa soo qaadaa bacdan balastiigta, inkastoo markii hore gobol weyn inaan jaraa la rabay, labada dhinac hadda way igu yaraadeen, laakiin gobol kale ayaa ku xirayaa. Si fiicana la rabaa. Waxaa waaye bacdan waa bacdi noo simeysay oo nooga dhigaysay ayaga dhan wax wareeg oo wada siman oo wax taagtaagneyn inay ahaanin. Waa kana haddana bac kale ayaa soo saaraya, waa ujeediin, bacdii ayaa si fiican ugu xiraya. Kadibna Waan ku gacanteeda ayaan ku simayaa, kadibna talaajada ayaa gelinaya. Ugu yaraan dhowr saacadood ayay ku jireysaa, insha Allah.
Bismillaahi, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah, alxamdulilah calaa nicmatihi. Ilaahu nimcadaadana siinoo saa-idi, inta aan haysanina sii. Maasha Allah asxaabey, sidaan ayuu kusoo baxay. Bacdi kor ayaan ka fiiqay. Haddana waxaan sameynayaa, waan gedineynaa hadduu Ilaah idmo. Saxankaana haystaa. Saxankaana haystaa, saan ayaan ku dhahayaa, kadib waa gedinaa. Waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah, sidaanuu kusoo baxay. Bismillaahi, maasha Allah, laa quwata ilaa billaah. Waa ujeediin ishcalaa. Haddii aad rabtid asxaabey, waa kana, maasha Allah, tabaarakallah. Ugu dambeyntii sidaan ayuu kusoo baxay. Kor waxaa ugu soo bilbilay shukulaatadii hadaay ay aragteen ayaan kor ugu soo bilbilay oo aan soo hoolay. Waa shukulaatadan oo laakiin aan soo hoolay, korna shukulaatadaas ayaa ugu camiray. Haddii aad rabtiin sidoo kale waxaa sameyn kartiin, bacda markaa fidisiin, kareemaa marinaysiin, kadib buskudkaa dhigdhigaysiin. Aniga waxaa rabaa buskudka in la arko, saanuu ila qurux badan yahay. Marka insha Allah haddana waxaa rabnaa in aan jarno oo aragno dhexdiisa. Bismillaah. Saas u badan ma jaraayo. Ugu yaraanna waa ogtihiin oo maleyna waa inuu dhowr saac talaajada ku jiraa. Saas ula socda. Bismillah. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeediin sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhadhamiskana hee aniga waaye dhankeyga, inaba caadi maahan aan ku dhahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddii aad videogan ka heshid, fadlan like saar. Haddaa ray wadatid, commentiga igu dhaaf. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeen, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca assalaama.